Munaasabaddan ayaa daarnayd sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegta markii dhidibada loo taagay jamciyadda khayriga ah ee Alraxma Charity, taasi oo la bilaabay sanadkii 2004. Haddaba munaasabaddan sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya waxqabadka Alraxma Charity. Haddaba waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo isagu ah guddoomiyaha Jamciyaturaxma.
Jimciyadda Raxma waxa ay asaasantay 2004-tii. Waxay ahayd miskiin kalkaal bay ahayd, miskiin kalkaal ayay ahayd. Miskiin kalkaal waxa ay ku bilaabantay 2004-tii, kaaryoona ku bilaabantay. Miskiin kalkaal waxay u gudubtay 2010-kii ayay Raxmo u gudubtay. Jimciyadda Raxma 2010-kii ayay noqotay Jimciyadda Raxma. Miskiin kalkaal bay ahayd. Miskiin kalkaal waxay kusoo socotay muddo ah ilaa 9, 7 sannadood iyo in ka badan ayay ku socotay, iyadoo miskiin kalkaala oo kaariyoone oo quraata ku socota. Ugu mahadnaqayaa cid wal oo wax geysatay Jimciyadda Raxma, cid wal oo Jimciyadda Raxma hadda ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto ama kaalin ha noqoto, dhinac walba ha noqoto. Waxaan ugu mahadnaqayaa Jimciyadda Raxma oo ah, haddii la idmaayo, jimciyadaha ee ka soo bilaabay oy kow ka tahay, jimciyad ka soo bilowday halkaas oo intay kaariyoone ka soo bilowday halkaa marto, waa kow bay ka tahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cismaan Cabdi oo isagu ka mid ah howlwadeennada Jamciyaturaxma.
5-tii sannadood ee ugu dambeeyey, gargaarkii deg deg ahaa ee hay-adda Raxma ay qabatay waxaa la gaarsiiyey 551,500, waxaa jira 251,570 qoys ayaa ka faa'iidaystay, oo u dhiganta 1,509,420 qof. Dadka gargaarka degdega loo fidiyey wuxuu ahaa biyo, raashin, hooy iyo restocking, oo xoolayn baa meelaha qaarkood laga geystay oo si deg dega dadkii ay abaaruhu saameeyeen aanu xoolayn ugu samaynay.
Intaasi kadib waxaa dhankooda iyaguna hadalla ka soo jeediyey Khadar Axmed Cumar, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Sanad guurada 19aad ee hay-addeenna Alraxma Alkhayriya aad iyo aad baanu idinla dabaaldegaynaa. Waxaanaanu rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, sanado badan oo kalena idinkoo horumarka halkaa ka sii badiyey inaynu gaari doono haddii la idhaahdo. Sheekh Cabdalle iyo tiimkiisa haladayga muujiyeyna waanu mahad celinayaa, waanu soo dhaweynaynaa, shirna diyaar baanu ula nahay, aad iyo aadna waan u garab istaagaynaa, insha Allah biidnillahi kariim.
Runtii waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa sanad guurada 19aad ka soo wareegtay xilligii la yagleelay, la aasaasay hay-addan khayriga ee Raxma Alkhayriya, oo runtii ka turjumaysa inay soo martay xaalado kala duwan, inay soo martay marxalado kala duwan, inay ku timid dadaalka halkaa caawa la joogo adkaysi iyo samir iyo qorshe dhab ah oo walaalkeen Sheekh Cabdallah uu ku hogaaminayo isiga tiimkiisuba, sida ay noola wadaageen warbixintaa kala duwaneyd ee taabanaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha ee horumarkeeda ay kasoo shaqaynayeen. Waxay ka turjumaysay runtii bini-aadanimo.
Mahad celinaya Sheekh Cabdalle oo xafladdan nagu casuumay. Runtii haddii aan odayaashii dhaqanka nahay oo fursad ay noo tahay in dadaal muddo wakhti dheer soo socday inaanu caawa la wadaagno oo aanu halkan nimaadno, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Sheekh Cabdalle halkuu ka soo bilaabay anigu si fiican fiican baan ula socday, si wanaagsan baan runtii ula socday. Kaariyoonaha iyo qaybinta iyo dadaalka dadka danyarta ah runtii si wanaagsan baan anigu ula socday. Waanan ku yidhi runtii waa loo dhabar adaygaya, waana loo samreeya, waana loo soconaya, waayo Ilaahay baa kugu caawinaya. In allaaliya inta maanta caawisay ee halkaa hay-addaa soo gaadhsiisay ee la soo gacan qabatay ee la soo garab gashayna waanu ducaynaynaa. Hay-addana waxaan leeyahay tacabkaa geliseen Ilaahay uu idinku garabgeliya, Ilaahay idinkuma khasaareeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi Jamciyaturaxma ay shahaadooyin ku guddoonsiisay qaar ka mid ah shirkadaha iyo hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.